Aad baan u faraxsanahay. Jacaylkayga magacayga sheegay, aad baan u faraxsanahay.
Weli adigu hadiyad ma u geysay se isagu ma kuu keenay?
May, wuu ii keenay isagu, laakiin anigu weli uma geyn.
Hay keeni buu ku yidhi. Qof hadiyad diidaa laakiin ma jiro, waa sabab?
Ma garanay taas sababta ku timtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad iga daawanaysa waa barteeni aan Facebook pageka ku lahayn Dhaye Media. Sidoo kale YouTube-ka halkaad iga daawanaysiina waa Cabdixakiin Dhaye. Inan baa xaggan joogta, Raxma la idhaahdo. Raxmi waxay tijaabinaysaa jacaylkeeday tijaabinaysaa. Bal Raxmo waan soo wada dhaweynaa. Walaa Raxmaan kusoo dhaweynaya marka hore.
Waan dhowahay walaa.
Waayahay, maanta waxaad ii sheegtay inaad jacaylkaaga tijaabinaysid.
Waxaan tijaabinayaa jacaylkayga la yidhaahda Axmed. Haa.
Waayahay, Axmed sababta aad u tijaabinaysa waa maxay?
Waxaan tijaabinayaa inuu jecel yihiin kale.
Inuu ku jecel yahay
In kale tijaabinaya.
Waayahay, qofka biniaadamka markuu jacaylkiisa tijaabinayo, waxa weeye markuu tijaabinayo waxbuu ka dareema. Maxaad ka dareenta adigu?
Kolley waxyaalahan ka dareemay baan u tijaabinayaa maanta.
Ya?
Waxyaalahan ka dareemay baan u tijaabinaya.
Oo maxay markaa? Ma shiki aad dareentay baad adigu tijaabinaysaa miya?
Haa, shakiyan ka shaki baan u tijaabinaya walaal.
Waay, shikigu maxaa ma telefoonkaa qaban waayey? Maxaa dhacay, sidee?
Telefoonkayga qaban waayo mararka markaan u baahdeen garaaco telefoonkiisa, mararka qaar lama qabanayaba, kan dhowr jeer garaaco, saa daraadeed baan tijaabinaya.
Waaya, haddiiba uu magacaaga sheego, adiguna waad ka shakisan tahay, maxaad dareemaysaa?
Hadduu magacayga sheego, farxad badan. Haa.
Waaya, hadduu magacaaga sheegi waayo, uu dhaahdo niyo anigu jacaylkeeda kuma jiro, ma rabo Raxma, maxaynu odhanaa?
Marka waxaan sameynaya aniga ii taala markaas taa markuu sameeyo.
Adiga iyo jacaylkaagu, maadaama adiga Axmed jeceshihiin, waxa weeye weli adigu hadiyad ma u geysay se isagu ma kuu keenay?
May, wuu ii keenay isagu, laakiin anigu weli uma geyn.
Sababta adigu ugu geyn weyda maxay tahay isagu maadaama kuu
Isagaa igu yidhi ha ii keen.
Hay keeni?
Haa.
Waayahay, hay keeni buu ku yidhi. Qof hadiyad diidaa laakiin ma jiro, waa sabab?
Ma garanay taas sababta ku timtay.
Wala ma weydiin miya?
May, weli ma weydiin.
Waayahay, walaal, bal waynu eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynaya inuu daacad ku ahaado.
Marka Allah inoo diro, yaanu inagu diro.
Wuu dhacaya walaal Axmed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, iska war?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Axmed, Axmed baa?
Haa.
Axmed walaal, barnaamij baan wadaa la idhaahdo tijaabi jacaylkaygu daacad yahay in kale. Barnaamijka inan bay ila joogtaa, waxay igu tiri Axmed wuu jecel yahay, anna waan jecelahay. Kolkaa waxa weeye waxaad ii tijaabi jacaylkayga baa la idhahdaa, ii tijaabi jacaylkayga ayaa barnaamijka la idhahdaa. Kolkaa waxaanu kaaga baahannahay inantaad xidhiidhka leedihiin magaceeda.
Magaceeda miyaa?
Haa.
Raxma.
Raxma muddo intee leeg baa istaqaaneen?
Muddo 6 bilood ah.
Muddo 6 bilood ah.
Haa.
Waayahay, Raxmaan kugu dhibayaa, bal Raxma la hadal shaal haddii la helaa.
Halo.
Halo.
Axmed. Fiican tahay? Maasha Allah, wallaahi.
Wallahi alxamdulilah.
Waa mahadsan tahay.
Xabiib, maxay xabiibi?
Saa jacaylkayga u sheegay.
Ya.
Saa jacaylkayga u sheegtay.
Soo maaha?
Haa. Hay.
Waayahay daawadayaal, waad arkayseen Raxma waxaa la sheegay magaceeda la sheegay, waana la jecel yahay. Walaal Raxma, bal ka warran dareenkaaga imika?
Maanta aad baan u faraxsanahay. Jacaylkayga magacayga sheegay, aad baan u faraxsanahay. Marka
Maadaamuu uu magacaagii sheegay, muddo 6 biloodna aad wada sheekeysanayseen, haddiiba uu ku jecel yahay, uu caawa ku dhaahdo waynu isguursananaa, arooskeena xilligaasaan ka dhigananaa, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Diyaar baan u ahay. Diyaar baan u ahay. Marka
Walaal, mid baad samaynaysaa haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo Cabdixakiin Dhayaa arooskiina inaad igu soo martiqaadi baan u baahana insha Allah haddii Ilaahay dhaho.
Insha Allah kuu soo qofka koowaad ugu horeyn kaa dhiginaa.
Aniga?
Haa.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan haddaad nala socotay, Bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkana like garee, qofkii u baahanna insha Allah wuu ila soo xidhi doona haddii la idhaahdo.